Fiima Quuje, maxaa dhulkaaga kaa watay, walaale? Dadkaagii waxa weye laayay oo dhalinyartii naga xasuuqay oo dadkooda aada laysay, maxaa ku helay? Waxaan umaleynaya Fiima Quuje way xanuunsatan maleynaya. Fiima Quuje waa la sixira. Qof dhiig badan baan ku ogaa aniga, xataa caawina darteeda usoo jeedo. Iyadaa kasabtay, gabar wacan bay iga nexi jidhay Fiima Quuje. Wallaahi Fiima Quuje way iga nexi jidhay. Ilaahay cadowgaa ka qabta Fiima Quuje. Inaan dartaada usoo jeeda caawa adaa igu kalifay. Maalinta hooyaday dhimatay iyo caawa isku sibaa u naxaya, isku sibaan oynay maalinta hooyaday dhimanaysa. Allah u naxariisto. Saan kale welwelay keliya iyo xanuun. Gabadhaas waxaa lay tusaya caawa iyadoo marba soo naxasa, marba oynaysa, iyadoo marba cabsanaysa lay tusiya. Maxaa wadankaa kaa wada? Lacagna aan kuma hayn, maxaa ku waalibay ku sixireen dadka? Aniga wax kale kuma awoodo Fiima, Ilaahay ku badbaadiyo. Ana qofka soo dhulbaantaa waan ka naxaa, waan jeclay nolol fiican ku noolaadaan horgala.
Fahiimi haysaa oo ay runtii qabanaysaa baan idhi. Marka ninkaa Musabixi runtii waxaan yarayn baa helay. Even me, inkastoonan wax yani action anigu qaadin, haddana I feel guilty sometimes. Yani pressureka intaa leegana waan ku dhex waalan lahaa. Ee yani intaasoo faraaqood loo sameeyey. Ninku nin adag buu ahaa, aniguse waan waalan la, Liibaan baana xus aldowladu. Yani waan sama, walahi waan waalan lahaa. Xataa iminkaan imika dugsiya markaan idhaahdo dee ninkaa wixii ku dhacay ee soo gaaray, lakin waan ku dhex waalan. Weligii ninkaa adag maan arag, dhagax baan isfadhiyey wey. Intii markii inantii dhexda xidhatay ayaa loo tegey. Haddaba fiirsada, waa loo tegey. Waxaa la yidhi ninkaa wixii helay baan la yaabo oo waan ka fikiro. Deetana waxaan idhi, haddaad adiga noqon lahayd maxaad samayn lahayd? Deetana hawadii baaba igu dhegto, naqaskii baa igu dhegay. Not me, I cannot tolerate. Maan qaadan kareen bilxaqiiqa, maan maamuli kareen oo ku dhex waalan lahaa. Laakiin nin adag baa iga dulqaad baday. Anigu waan dhiig kulul oo waan waalan lahaa. Yaa maanigaa waxaan igu wada. Calaa kulli xaal, inta horta intii dhimatay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo labada dhinacba. Laakiin siyaasaddu waa devil, waa baal khariban weeye, way xunta. Iyadoo bartaa marayso ayaa magaaladii dee la kiciyey. Cabdiraxmaan, every single person halkaa ka hadla oo qayliya oo miidiyaha leh, Garxaj haddaanay dagaalka kuma jirno, ma qaadayno, ma samaynayno. Cabdiraxmaan buurta Gacan Libaax shirka Garxajis isagaa maangelgeliyo, beeshiisa Muse Cabdallah laga qaado. Kabtan Faarax ayaa lacagta soo dhiibay. Markaa shir Garxajisa mu ahayna, shir isagu dhisaangaraynayay buu ahaa. Haddii Gaboose iyo Faysal Cali Waraabe ay shir qabsanayaan, shir Garxajisa oo deegaan baanu la tegaynaa, waa intaa caaqil yar oo Yoonis oo Caddo Gudan la yidhaahdo oo sayladiisa iska maxaabsanayana waanu soo qabsanay, waanu keensanay. Ilaa iyo alaankana isagii baa sidii ugu shaqaystaa. Marka ummadan xataa annaga naga dhalatay baa la afduubay, hijack. Gaboosale, Faysale, dad kale waxaan baa la wada afduubay. Muuse Bixi markuu 6 bilood joogay, bishii sideedaad 2026-keedii ayaa la afduubay oo qayb ka midii reerkii afduubatay, hijack, oy maalgelisato, ay keensato dee kharashkii iyo gogashii iyo buurtoodii iyo waxoodii iyo farsamadoodii, ummaddiina ay kala iibsadeen. Marka Caddo Guda amarka iyo biilka waxa u hayay Ciro, gacan yarihiisii ahaa, laakiin abaalkiisa u helo dee waa kaa wasiirka inanku adeerka uye keensaday wasiirka, iyadoo Cabdifataax ku qoran, ninkaa Shambura ku qoran buu hawada ku tuuray, inanku adeerka uyuu keensado. Markaa tacabkiisi muu khasaareen.
Maantana waa kan Fahiime soo dhaweynaya, inantii la shaqaynaysay soo dhaweynaya. Haddaad fahantay, marka Caddaguda amarka lagu siiyey waxay ahayd inay Muuse Bixiyana qaswado qoraan, beel ahaana aanay dagaalkaa ku jirin. Dagaalku dagaal qabiileed muu ahayn oo sidii qaxoontigii 1994, muxuu ahaa, 88-kii Siyaad Barre Isaaq la dagaalamayay muu ahayn. Maamulka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sidoo qabiil walba ka kooban iyo waxay is haystay dee deegaanka Hartiyeed. Marka sabab dee yani qabiilba usoo galo, Arab yidhaahdo dagaalkaa kuma jirno, Habar Jeclo tiraa dagaalkaa waanu ku jirnaa ama kuma jirno, meesha mabay olin. Laakiin Cabdiraxmaan hal qorshe ka doonayay arrintaa, in kala shaki la geliyo ciidamada Habar Yunis iyo wixii kale ee ku jira ee Isxaaq iyo Ciidagala leh, in la yidhaahdo kuma jirno inagu dagaalka. Maaha islaanta sariibadda ku iibinaysa iyo qaadwalaha calaamadda fadhiya iyo reer miiga ood weyna fadhiya in la leeyahay dagaal ha gelina, laakiin waa ciidamada bertaa jooga. Intaan lacagta ciidamada Gooja Caddee Cabdiraxmaan aanu dhiibin $600,000, Dhulbahantana aanay labada milyan shubin, Cabdiraxmaan waa inuu dismoralization ku sameeyaa oo la kala qaybiyaa ciidamada qabiil ahaan. Waa sharci darra inaad tirahdo wax alaala wixii ciidana Garxajisa oo ka baxa ciidanka. Yani taasi de waad isqaawinaysaa, way cadday. Laakiin waa qaab qurux badan oo raciology la yidhaahdo ayaa loo dhigay, oo weliba Caddaguda waa oday yaroo iska miskiin oo de reer miyi oo caqli yaro Yoonis ahaa. Yani waxaa ma ikhtiraaci karo. Ninka ikhtiraacay ee warqadii fiidkii qoray ee khudbadda gurigiisa lagu qorayay Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Cabdiraxmaan Ciro markaa waxaa la fadhiyay sharciya loo yaro Somaliland sharcigeeda yaqaanoo fadhiya. Isagu waa guddoomiyihii baarlamaanka, 12 sano meesha fadhiyey. Shirkii Buurta Gacan Libaax waxaa la keenay looyar Cabdiraxmaan Ciro, Caddagude, Caddagude qarashkii.
Horta Fahiima Yuusuf Quuje, saad arkaysaan gabadha ayada ah, yani reerkii Laascaanoodna baroortu waa daan la-yihiin. Sidoo kalena markii ay noqotaa ayagana reerkii Isaaqna dhan bay ka barooranayaan, oo waxaan aragnaa reerkii Isaaq inay leeyihiin, waxaa weeye, walaalle, bahasha waa nagu adkaatay, intaan kadib waxaan ka qabanna ma garanayno. Ninkii ahaa waxaa weeye Liibaan Alcadaala hadalkii baa ka dhammaaday. Suu mar walba uu lahaa ummadda la hadal, ummadda wax u sheeg, ummadda wax kan waxa weeye uu cadeymo xitaa qaarkood intuu keenay wixii ka dhacay Buurta Gacan Libaax ee ciidamada halkaa lagu jibiyey, in waxa weeye ninka Cabdiraxmaan Cirro ka dambeeyey Laascanood wixii yani ka dhacay, in Fahiima ee waxa weeye ay dagaalamaysa, muxuu ahaayey, ay xisbi dagaalamaysay, laakiin aysan u dagaalamaynin inay qadiyad dagaalamaysay. Waxaasoo dhan uu ka hadlay ilaa haddeertaan weli waa soo taagan yahay. Se gabadhaa kale waxaa iga yaabisay aan haddeertaan muuqaalkeeda daawaday ee weliba ku hayso: "Fahiimay, maxaa kugu dhacay? Fahiimay, maxaa ku helay? Fahiimay, balaayadu ku hesho waa maxay? Balaayadu ku erid waa maxay? Lacag la'aan kuma helin." Gabadha iyada muuqaalkeeda aad iyo aad qalbiga ii taabtay, waayo Fahiime Yuusuf Quuje waa runo. Gabadha ayada maxaa helay? Balaayada hesho waa maxay? Hadda may ahayn qof maanta la yidhaahdo, "Walaalle, lacag la'aan baa ku heysaad la carartay, dhaqaale la'aan baa ku heysay." Xitaa haddii aad isqabateen qaar ka mid ah kuwa adiga waxaa weeye, muxuu ahaayey, aad maanta xukuumadda waxaa weeye wadaagtaan, in xitaa aad cararta ma ahayn. Waxay ahayd wixii adi lagaa qaldan yahayna in markaa iyada ah waxaa weeye lasoo bandhigo, wixii adi aad ku qaldan tahayna lagu sheego. Intaasun bay ahayd sheekadu ilaa iyo, laakiin inay sii gaarsiiso meesha aragtay. Kolley aniga arrinta ayada waxaan u arkaa in gabadhan say sheegtay, waxay tiri mar walbo ayadoo la dilaan kusoo qarwaya aan kusoo riyoonaya. Dadka qaarna waxay ii sheegeen inay hooyadeed tahay, laakiin I don't think inay hooyadeed tahay. Kolley dadka yaqaanaan weydiinayna oo aan leenahay, Dhulbahantow, islaanta ayada ah waa ayo iyo inay waxaa weeye Fahiima u tahay. Fahiima Yuusuf Quuje haddii la dila maanta la yaabi mayno. Sababtaa waxay tahay Fahiima ayadaa dooratay inay tagtaa raggii iyo dumarkii shalay ay ka laysa dadkoodii, inay maanta dhexda u xirato ay tagtaa haddana mar kale. Kulley waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalkan intaan kusoo afmeera baa gaarsiiya.